Waxaa si habsami loo socda shaqada wejiga labada dhismaha laamiga gudaha magaalada Burtinle ay fulinayso shirkadda Kibarko, waxaanu ku dhow yahay heer gabagaba ah. Muxiidiin Maxamed Xaashi oo ka mid ah guddiga horumarinta degmada Burtinle iyo qaar ka mid ah waxgaradka ayaa ugu horeyn ka warbixiyey sida ay shaqadu ugu socoto, iyagoona codsanaya in laga soo qayb qaato dhismaha laamiga degmada Burtinle.
Waxaan u sheegayaa in hawshii laamigu ay sidii loogu talagalay u socoto, shaqadiina ay meel fiican marayso, qaybihii guduhu sidii loogu talagalay inay kaalintoodii uga soo baxeen. Qurbajoogtiina Cumar Yuusuf Khayr Allah siiya baa warbixintoodii inoo soo gebagabeeyey. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan inta hawli noogu dhiman tahay ama shaqo noogu maqnayd inay noo soo degdegaan oo noo soo dhaqsadaan oo noo dhiftin lahaadaan oo noo dhugma lahaadaan. Marakan baan u baahannahay. Haddii aan wax dhisanno, dee baahidu waa iska yaraanaysaa. Hadhowto qofkaan laamiga hadduu ka hor dhismo, waxaa dhici karta inuu hadhow tashallaaday oo yidhahdo: "Waagii haddaan wax ku darsan lahaa, sadaqa jaariya meeshaan igaga baaqatay." Sidaa daraaddeed, si sadaqo qurux badan oo sadaqa jaariya ay u muuqato, waxaan leenahay qof kastooba intuu socda hawshu wax ku soo darso. Dadweynihii ka qayb qaatay dhammaantiis waa u mahad celinaynaa, waana u ducaynaynaa. Waxaanan leenahay jasaakum Allaahu khayr. Kuwa hawsha hadda gacanta kula haya oo noo maqanna waxaan leenahay Ilaahay ha idin fududeeyo meelahaad wax ka soo saaraysaan. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa xubno ka mida dowladda oo gacan fiican oo naga soo gaartay oo aanaan rabin magacooda inaan halkan ka sheegno. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin dowladdeeda Puntland, xubno ka mida oo wax naga soo gaareen intaannu codsi u gudbisanay. Xubnaha aanaan weli jawaabta ka helin oo dowladdayada ana oo xubnaha ama fulin ha ahaadeen ama baarlamaan ha ahaadeene, xubnihii aanu sida gaarkaa ula hadalnay oo aan nidhi contribution shakhsiyaan idinka rabnaa, kuwiin wax noo soo dhiibay waa mahadsan yihiin, Ilaahayna ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Kuwii aan weli aanaan wax ka helinna waxaan ka codsanaynaa inay noo dhaqso lahaadaan oo marakan baan u baahannahay ay noo soo diraan baan aad iyo aad uga codsanaynaa. Dadweynaha reer Puntland waxaan leenahay hawshii weli hawl kama daaloyin, weli waa hogadii. Hawsha ha lagu dhaqsado, aan wadno, si fiican bay noogu socotaa, yaynaan daalin, wax yar baa inoo haray.
Maanta waxaan joognaa maalintii saddexaad oo runtii maalin muhiim ah. Waxaa maalintii saddexaad la saarayaa laamigii qayb ka mid ah jidka halbowlaha ee dhex mara degmada Buurtile. Sida aad u jeeddaan, shaqadii baa socota. Kambaniga Kibaarko, guddiga horumarinta degmada iyo bulshada reer Buurtile iyagoo isku duuban, runtii waxay muujiyeen dadaal aad u weyn iyo maaragtay horumar laga dhex wado degmadii Buurtile iyo laamigeeda iyo bilicdeeda. Mar walba aniga waxaan rabaa inaan si gaara u target gareeyo bulshada qurbaha jirta ee deegaankan ka soo jeeda ama Puntland ama Soomaaliba meel kastoo ay joogaan. Mar walba waxaan jeclaa inaan ka hadlo qoondadii aan ugu talagalnay inaan kaga qayb qaadanno lacagta ku baxaysa jidkan oo $90,000 ahayd, oo lacagan hadda 30,000 dhammayn ay ka timid xagga qurbaha oo ay soo gaartay guddiga. Kaalinta innaga aan kaga jirno maaragtay isku tashiga iyo lacagta ku baxaysa jidka, cid kaloo buuxinaysaa ma jirto qoondadii innaga laynoo ku talagalay. Marka waxaan rabaa inaad maskaxda ku haysaan oo aad mar walba la socotaan xaaladdu meeshay marayso. Waxaa la rabaa lacagtii inaynu bixinno wixii ina ku dhimanaa. Dadaal bay u baahan tahay arrintani. Ma aha arrin maaragtay sugaysa qofku inuu isdib dhigo ama maaragtay uu wixii uu ku bixin lahaa dariiqan uu ka masuugo ama uu la daaho. Walaalayaal, marka waxaan ku celcelinayaa oo mar walba idinku baaqayaa lacagtii inaad qaybtiina ku dhimanayd aad soo dirtaan.
Halkan shaqo aad iyo aad u wanaagsan baa ka socota. Dee waa guul reer Puntland gaareen. Waxaan leenahay, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Puntland, gaar ahaan dadka degmada Buurtile. Hadda kuwii hore wax baxshana waa ku mahadsan yihiin, hadda lagama quusan, wax labaad baa laga rabaa, kuwii aan bixinna waa laga rabaa. Halkan waxaan rabaa inaan si gaar uga mahad celiyo kambaniga Bikaako oo hawshaan qabatay, wax badan oo ayada jeebkeedaana ku bixisay. Waxaan leenahay ajar iyo xasan Allah idinka siiyo, waxaynu ku waajo waddankiina aad aynu ku lahaa baad qabateen. Wayni mahad celinaynaa. Hawshaanna hadda hawl fiican oo degmada Buurtinle qabatay weeye, isku tashigii.
Cabdulaahi Cabdirashiid Xasan, Dalsan TV, degmada Buurtile.